Gaadhigani noociisu ahaa wantan, islamar ahaantan lambarkiisu ahaa lambarka ugu dambeeya waqtiyada hadda socda oo ah 93509, ayaa ahaa gaadhi si gaar ah loogu talagalay gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Hinde Catoosh, islamar ahaantan ay ugu talagaleen ururka Mays Charity oo urur qurbajooga ka aasaasan dalka dibaddiisa. Munaasabad kooban ka qabsado tareysa magaalada Boorama ayaa ururka Mays Charity ku guddoonsiiyey gaadhigani gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation. Gaadhigaas ururku ay sheegeen in si shakhsiyaneed ay u guddoonsiiyeen gudoomiyaha ururka Anfac Foundation, Hinde Catoosh. Ugana waxaa halkaasi ka hadlay Sahre Cusmaan Suldaan, Sahre Janaale, oo ka mid ah nusdabeedka ururka Mays Charity, waxaana ay sheegtay in gaadhigani ay si shakhsiyaneed ugu talagaleen Hinde Catoosh, waxaana hadadeedii ka mid ahaa.
Barakaatu. Waxaa halkan jooga Mays Charity oo Hinde Catoosh Aare gaadhi u iibiyey, ay iyaku lacagtooda bixiyeen, oon doonayno inaan ku wareejinno. Ilaahay uga dhigo kuwii tii ku anfaca, intii keentana Ilaahay ha ka siiyo beddel khayr qaba. Wixii ay siiyeen inka badan Allah ugu soo beddelo. Markaa furihii waa kaa, annakaa siinay, Mays Charity baa siiyey, cid kale ma siinin. Anfac male, iyada iska leh. Sidaa iyo nabadgelyo.
Dhankeeda waxaa iyaduna hadalka qaatay gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Hinde Catoosh, oo si balan uga mahadnaqday ururka Mays Charity gaadhigani maanta ay guddoonsiiyeen, waxaana ay ka dhawaajisay.
Raxiim. Anigoo Hinda Cadooshaara, dumarka eedooyinkaya iyo dhammaan ilmaadaraday inta garabkayga joogta, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaadhiga iyo inta maqan iyo inta joogtaba aad iyo aad baad idinka mahad celinayaa. Horena waxaad u tarteen waa la ogaa, maantana waxaad guddoonsiiseen gaadhi, sharaf iyo cisi bay tahay. Waan dareemayaa inaan garab haysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waad ii mahad celinayaa. Qurba joog iyo qolqoljoog, Mays Charity meel kastay joogto aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, samafalay Hinde Catoosh Aare oo ah gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation ayaa shakhsi ku sifoobay samafalka dadka danyarta ee aadka u liita. Mustafa Caraale, magaalada Boorama.